Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa waxa uu u guurgalayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa waxa uu soo dhexmaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo indhaindhaynaya xarumaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Jowhar. Ugu dambeyn waxa uu salaan sharaf ka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ciidamada xoogga dalka qaybtooda ku sugan magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, isaga oo xog ka dhagaystay kuna dardaarmay in ay ka shaqeeyaan ammaanka deegaanada, ammaanka dalka Soomaaliya, khaasatan deegaanada Shabeellaha Dhexe. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, oo ka hadlaya arrinkaasi.
Waxaan rabnay runtii aan halkan u nimid wafdi aan hogaaminayo oo dhowr xubnood guddi ra-iisul wasaaraha oo soo magacaabay, haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan rabno maxay ahayd xaaladeena ay tahay socodkeena uu ku saabsan yahay booqashadeena kormeer baryahan aan ku maraynay xerooyinka ciidanka iyo meelaha ciidanka ay degan yihiin, magaalooyin, tuulo iyo maxay ahayd iyo furmaha hore dagaalka ciidanka uu jooga inaan tagno, annagoo qorshaheena uu yahay wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda dhammaan wasaaradda gaashaandhigga oo taliskeedii iyadoo wada socda saraakiisheeda, inaan xaaladda dhabta ahee runtii ku sugantihiin inaan idinla wadaagno insha Allah, aan aragno. Idinkana haddii Ilaa yidhaahdo baahiyaha aa qabtiin iyo xaal sidaad u nooshihiin iyo probleemka jiro iyo wixii inaan iska wareysano insha Allah. Marka marar badanaa la yidhaahdaa madaxda dowladda waa ku yar tahay inay yimaadaan meelaha qaar. Marka inaan waxaan umaleynaa sanadkan aan ku badanay madaxweynaha kasoo bilaab, ra-iisul wasaaraha, wasaaraddii gaashaandhigga, inaan haddii Ilaah yidhaahdo dhowr mar meelahan oo kale sidaan oo kale aan u nimid, taasay qayb ka tahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama dalka uu sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo iclaamiyey in maxay ahayd dalka uu dagaal ku jiro, inaan maxay ahayd idinla wadaagno dhiirigelintaas, xogtaas idinla wadaagno, inaad maxay ahayd diyaargarowgiina aan aragno, cadowga inaad la dagaashiino dalka aad ka xoraysaan inaad diyaar u tihiin haddii Ilaah yidhaahdo inaan aragno. Runtii inta aan soo aragnayna baahiyaha aad qabtiin inaan kabno. Inta aan soo aragnay runtii wax aad runtii guul aad loogu farxo waaye inay ciidanka xoogga dalka inay diyaar u yihiin inay dalkooda runtii ay xoreeyaan haddii Ilaah yidhaahdo, cadowga dalkooda ka xoreeyaan, ay ka dhigaan dalkaani dal ammaan eh ummadda Soomaaliyeed ee leedahay oo aan ajaanib maxay ahaata urur ama magac kale oo sheegtay inuusan lahayn, oo dalkaani dal Soomaaliyeed oo leeyahay idinka leedihiin. Dadka ka dhigi karo laga sugaayo runtii shaqadaas lagaga fadhiyo waa idinka. Annaga taageerayaala idiin nahay, idinkoo aad u mahadsan dadka dalka xoreynteeda iyo lagu hurdaayo, hooyooyinka iyo ilmaha guryaha jeefa ku hurdaayo waa idinka. Marka intaas inaan idinla wadaagnaa idinku nimid haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa safaro muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku marayey gudaha dalka Soomaaliya, isaga oo tirakoob ugu jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Deeq Alfa, Saab TV, Jowhar.